Kulamada Premier League shalay la ciyaaray maxaan ka aragnay? Kooxihii badankooda way dheeleen. Horta aan ku bilaabo hogaamiyaasha Arsenal, hogaankeeda dib usoo ceshatay, hambalyo, 1-0 ugu badisay Everton. Maxaa laga arkay waa marka kulankaas? Horta Premier League niyow, bil ka hor Arsenal horyaalka inay la carartay dee subaxnimo ay qaaday iyo dareen noocaasaa jiray. Hadda maxaa soo laabtay markaas? Filinka ina filin hor usoo daawan uu yahay camal. Man City soo noolaatay, waa badinaysaa. Weli waxaa dheeraad falanqeeyada ESPN fir camal wuxuu leeyahay Man City hal gool markay dhaliso waxay soo dhacay ku leeyahay Liverpool. Waa ciyaaryahan hore Liverpool, waa Steve Allah, wuxuu leeyahay Man City markii hal gool dhalisaba dareenkii hore oo waagii hore City dareemi jiray camal aa dareemo, hal gool markii dhalisaba 3-4 inay ciyaarta geen karta camal. Yani ma dareema u saddex xilli ciyaareedkii hore camal City daa dhalisay City waa ma laga keenaa iyo waxa shakigaas ma jirto uu leeyahay. Waxaa ugu dhalana ku leeyahay dareene ama ciyaarta City markii Haaland goolka u dhaliyay 4-3 inay geen doonto camal la isii sawirmaysaba. Marka taasna waa wixii Arteta iyo Arsenal taageerayaasha ay ka baqayaan waaye. Hadda Arsenal gool dhalinta aad uga adag, City gool dhalinta xoogaa inay u fududaatay dareemaysaa, 3-2, 3-4 iska dhalinayo kulamadii lasoo dhaafay, halka Arsenal hal dirqi labo ya Allah 2-1 naf xilli dambe kulankii Wolves waa ogeen waxa dhacay, maanta waa ogeen hal gool oo rigoore, inkastoo Trossard gool fiican oo kale nasiibka ku yaro cunay. Ayaga naftooda nasiib ay ku badiyeen dee rigoorada. Hadda Saliba camal caawa laba khalad oo gale, markuu baduu dhiibtay Arsenal lagu soo weeraray, ilmaha iyaga si xun u qaatay, kubadda kalena dee lugta darbiyay, rigoore waa waxaan. So Premier League-an joogteena xoogaa ka qaldan oo ah wax maanta waa dhigayaan, beri ma la dhigaa. Maanta waxaa la dhigaa taabasha ku jirta uu leeyahay ninka waa taabtay hay ninka hadda lugtiisu darbiya dhigaya. Marka Arsenal meeshaas nasiiba ugu fakatay leeyahay. Waxa iska caana waa ana xal waa idin sheegay, waa badankiina ma ogolaan, taageerayaasha waa diidayaan. Marka Arsenal horta bandhiga banooni ahaan xalay guush waa u qalantay Arsenal, kooxda ayadaa ka fiicneed, laakiin bandhigeed bandhig lagu farxamiya hal 1-0 oo haddana rigooro sii oo threat badan oo chance badan wow ay jirin. Halkaas chance hal kaloo kubado isna oo Timber inuu Gyökeres sii aheedu sii waay, Saka uu soo celiyay, Saka midigtuu ku darbiyay, midigta uu soo aaday, bidixda uu soo aadi lahayd dee wax kale ahaan lahayd. Soo labadiis lug isku mid maaha. Marka Arsenal labadaas maayaan wax kaloo hadda weyn oo waaba jira ma jira malaha. Marka filinkan filin hadda hor loo galay inuu yahaa macquul sida dadka u sawir moodo si caadi marka u fiirisidna waa kaftan waxaas laga dhaafo, troll troll Arsenal aan laga daayo, sababtaa bil ka hor Arsenal inay qaadi rabto camal xilli ciyaareed hoose horyaalkan waa la cararta Arsenal is dhahay. Hadda City soo noolaatay, City kulamada soo dhaaf waa soo badinaysaa, qaabka soo badinaysa wax dhan inay City isku soo qabsanayso camal isku egtahay. Still nafteeda City awood weyn oo waa leedahay, hadda banaanka ku dhacda luma leh. Baba naftiisa leh improvement u baahan uu leeyahay, Bernardo ciyaartoydu wax badan ka fila uu leeyahay, haddii aan rabno Europe ama horyaalka inaan wax ka qabano levelkeena inaan kor usii qaadno uu ku leeyahay. City way soo fiicnaanaysaa waay macnaha. Fiir erey kala fahan, dadka badanaa waxay qaldayaan City aad ay soo fiicnaanaysaa iyo City waa fiican tahay, kala saar. City de hadda awood oo Arsenal u sheegato waa umale, laakiin City xaaladda ay ku jirto iyo hadda markii loo fiiriyo aad ay usoo fiicnaanaysaa. Maxaa waa horumar fiican oo ku socda. Taasaa marka Arsenal waxay shaki gelinaysa. So filinkan filin hor usoo daawan inuu noqdo possibility badan oo aad u weyn oo jirto waa lagu leeyahay. Waa arki doonaa kulli kulmada socda lagu go'aamin doonaa. Arteta dhaliilo badan oo loo jeedina oo ah Gyökeres iyo style of play Arsenal inuu wax ka bedelo waa leeyahay, si kooxdan u noqoto koox gool dhalinteeda ku tashanaysa, dee weerarkeed is haysta. Hadda Arsenal squad iyo ciyaartoy kuma yara, Bruno kuma yara, Odegaardna oo la shaxda markuu ku jiro in aragtay ma aqaan shaqadii lambar 6 inuu qabto. War waa maqnay, dhaawaca gashay lambar 6 kan shaqadan Bruno ragaa soo baasaya soo qabanaya waay aa dhexdan difaacyada inta badan aa waqti gelin iska daa, lambar 10 kan hor wax ka abuur. So Odegaard problem ku yahay ragga lambar 6 sida dheelaan aragtay ma aqaan Arsenal. Koley waa arki doona waqtigaa sheegaa. Liverpool ayadana waa dheeshaan, balyaa leeyahay, waa badiseen, laakiin qaabka ku badiseen qaab loo farxi kara maaha niyo. Idinkii Real Madrid labada koox ugu xun waa hadda, waa hadda 5-0 ku badiseen, xataa qaabkiin wax loo farxi kara malaha. War sagaal nin waa laba roosay qaateen, xataa hal roos iska dhaaf, 10 nin ay ku dheesheen dhaha roosaha dambe waa dambeeyba. Everton chance ay ku weelaysaa, waa kusoo aadaysaa. War koox roos ku qaadaysa xitaa si nadiif uguma badin karta Liverpool. Waa arkaysan daqiiqada u dambeeyay Richarlison raga iskaga kacsaday gool waa lagu sagsigay Liverpool. Hadda ayadaa fakatayba daqiiqada u dambeeyay gool laga dhalin karay, aadaa loo sigay. Nimanku waa kusoo noolaadeen Tottenham. Tottenham daqiiqada hore xaaladda iskaga xumeed, iska jiiftay. Baasaska kale war shan baasaa la sixinay. Liverpool boring waa ciyaarteeda, ma kugu soconaysa, aaday u liidataa. Waxa kaliya positive saddexda dhibic aa qaadateen waaye, laakiin saddex dhibic waxaa waa war dhimashaa dhaantaa dhihi kartaa, waa ma aha yani kooxdaada aad leedahay kooxii maanta badisa wow aa dhihi karta maaha. Marka waa arkaynaa Liverpool xaaladeeda aad ay xun tahay, waayo xuna qaadanaysiin, soo laabasha iska daaya. Waxaa waa top four xitaa sanadka in helaysiin qaabkan u socoteen qaab aad u xun waa niyow. Isak shabaqiisa furtay, akoonka gool dhalintuu bilaabay, haddana waxaa waa sii dhaawacmay. Waa arkayna kulli dhaawaciisa ilaa hadda aan war badan ma ka haya, ma aqaana galabtii meelahaas si fiican loo soo sheegi doono maleyna ilaa beri assessment lagu sameeyo waaye.
Nimankii Chelsea ahaa idin dhaamo Liverpool markii runta laga hadlo. Chelsea problemkeeda waxaa waa maalin dhaafta iska ahaatee. Hadda kambiga hore camal aadaa looga fiicnaa, waa la weerarayay, waa kala dhunsanaayeen. Kambida markii lasoo laabto xoogaa control ay isku dayeen. Ayaga naftooda waxay dhib ay qabaan kooxaha oo waaweyn oo control banooni haysana ay weerarkan oo transition counter attack ay ku sameynayaan. Chelsea hadii loo istaago, walaalahay, banooniga hooy qabsada soo bilaaba la waxa lama isku aadi karta, problem ku qabtaa. Marka haddii aad ka istaagta laakiin oo pressure badan aa saarin, waa soo baastameen. Chelsea banooni haddaa u dhiibto, raacasho badan aa ku waashid, ayagaa khaladaad galaa. Hadda Fofana camal khaladka gool ku lahaa waa dhidhiibinayaan. Soo kambida markii lasoo laabtay Newcastle xoogaa darooba yara samaysay. Chelsea marka kalsooni heshay, banooni kusoo dheeli kartay. Banooni ay soo dheeshay cabaar, xoogaa waa yara fiicnaad. Kadib goolkii waqti goolkii uu James u dhaliyay balsoonka cajiibka, haddana wax kala ahaa balsoonkaas markii ay dhaliyeen Chelsea, markay firfircooni ay heshay ciyaarta wixii ka dambeysay fiican u soo fiicnaatay. Haddana open ay noqotay daqiiqadii dambe, 15 daqiiqo u dambeeyay, markii weerarka dhan la bedelay Jordan iyo waxaa markii la ciyaarta open ay noqotay. Marka waxaa la gooshan iyo gooshan labada gool loo dhexeeyay. Elanga la ordaa, dharara gooshu tagaa, waa soo cunaa. Bernes tagaa, waa soo cunaa. Inta waxaa cunaa Pedro Neto, ragaa qaadana waa soo cunayaan. Marka waxaa noqotay ciyaar labada dhinac macnaha fursado badan, XG badan la isku helaa, jaanisyo badan la abuuraayo. Laakiin waa dhaamaa nimankan kale intensitygooda iyo waxooda. Haddii macalinka xoogaa marar qaar isku aadista kooxaha yar ama Bruno soo dheeli, wax soo dheeli karaan. Bruno dhowr isku soo dhufsan karaan momentum ciyaar daqiiqada ay fiican yihiin jirto oo Chelsea wow aa dhehaysa male Liverpool iyo waxaas. Marka toofogooda iska imaanaya Chelsea. Macalinka waxaa waa waxyaala kaloo hadda Garnacho wax camalna laguma eedi karo. Dee seasonkooda ay dhamaystaan, xilli ciyaareedka dambe le wax laga filaya sida Joao Pedrogan shan kulan markuu kaa dhunto wax uu ku qabo bandhigiisa ku qanci wayso, hal kulan goolku macquul ku dhalinaa kii xaaladda camal waa fiicnaa qaabka Bruno u qaatay. Haddana birri ma ka helayso dee kulanka soo socda Joao Pedro waxa ka helaysa wax kale lama oga. So waa ciyaartoyda badankan weerarka saas waa. Hadda dhinacan kale Garnacho saas waa. Waxaa saxan leh lambar 10-kan Palmer uu dheelaya. Palmer si xal waa ka jiiftay. Dhinacan kale ee Pedro Neto okay waa lagu tashanaa oo Brunigiisa waa fiican yahay. Jameskan waxaan dhexda usoo gelinaan macalinka khalad waa. Gusto keed maxaa u geliyo ku dhicilahayn oo macalinka halahaas khaldo. Gusto waa fiicnaa, laakiin James wuxuu ku siinaya kuma siin karee. Labadoo isku nasiyo James ataab dhaawac le ah isku nasiyo, duwa caadi ka dhig. Enzo iyo Caicedo dhexdaada kusoo gal, Palmer number 10 ugu dhig oo natural position oo weerar qadax caadi kusoo gal. Macalinka intaasaa laga kari leeyahay, maadaama xagga Garnacho waxa ku siinaya Joao Pedro laba nin faqad camal yare ee waa waxa ka helaysa ogeyn ay ku jiraan. Haddana dhexdi James oo difaac waa more defenders waa kusoo darin. James duwa ku geey, weeraryahan fiican uu ku siinaa, waxa kaloo ka caawin dhexdu kuu soo galaa, xataa waa ka baas fiican yahay ninkan, dhexdu kuu soo buuxinaa. Hadda Gusto Jordan la dheelaya waa dhegeli, waa dhexda, waa aadi, waa dhexda, waa qaybtii hore dhan Jordan inuu ilaaliyo noqotay, laakiin James waa isku keeni karaa ninkan inuu ilaaliyo on the ballkan dhexda waa kusoo galaa moogo. So marka waa ugu experience badan yahay, dhexda waa ugu fiican yahay, waa ka baas fiican yahay, waa ku quality sareeyaa. Asi dubagee kunasi kulamada yar camal Gusto Janesi, laakiin labadooda ina qasaba garoonka sii geli haddaa dhahdeed problem kale waaye. Marka intaasaa ka leenahay Premier League. Waa arkaynaa xaaladda Premier League aad ku kacsan tahay. Reer Arsenal waxaa leeyahay waa jiqay ku tahay. Aa isla socona Manchester United caawa dheelis. Muuqaalka xiga kulanka uu hadli doonaa, isla socona. Aston Villa oo horyaalka rabta la dheelayso, ogow, ha ilaabin.